Askariga ahaa ee ma arkaysa furaha tuuray ee meesha ay ku dileen oy ku qaarajiyeen. Waay Sayid Cali Macalin Da'uud macnihii dil toogashaa lagu xukumi doonaa marka ugu dambaysa maxkamadda, balse laakiin wakhtiga inay dhumiyaan qareennadooda waxay dhihi doonaan dib u eegis baanu doonaynaa, iyagoo fursad raadinaya ay ku badbaadin karaan. Waay Cabdi Qaybdiid oo loo ballan qaaday in Saybiyaano dhulka wax laga siin doono dabdamiska kadib markii uu ka raray reerkiisii reer Hilowle, saldhiggii ugu weynaa ahaa meeshaasi waa lagu booday. Hadda markii labada habeennimo saddexda dadkiisii xabadda dabada laga geliyey oo meesha laga raray, qaybna uu ka noqday raridda gobollada dhexe uu iska aaday. Hadda waxaa weeye siismadii wixii loo ballan qaaday waa looga baxay. Waxaana maanta uu iskeenay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay dastuurkan maalinba warqad lagala baxaayo waxaan oggolaan karna ma ahan, dalka ha loo istaaga badbaadadiisii, sidaan sina anfacaysa ma ahan, waxaan dowlad ma ahan. Villa Soomaaliya waxaa gala qofkii dan leh, annagu makhayaanoolayaasha dalka ayaannu qayb ka noqonaynaa. Jaa dowladnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo ayuu ma arkaysa macnihii kaarkaasuu marsanayaa mar haddii lagu booday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa astaantiisu waxay tahay in ma arkayse sagaal qof oo isku dhex jira isagoo ah markuu kugu danaysto markaas kadib inuu kaaga baxaa ballanta sida la bartay. Haddaba Cabdi Qaybdiid waxaa ka go'an inuu la dagaalamo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii uga baxday dantiisa gaarka ah. Qodobadeenna Dhulbahanta ayaannu ka faalloon doonaa maantay, macnihii in badan yacni Dhulbahantaha isagana bareegga looga booday oo hadda yacni Xasan Sheekh Maxamuud madax xanuun uu ku riday. Gabdhihii waxaa la ii diray ee afka mayga ku hadlaayay maxkamadda la soo taagay oo 14 sano jirada ahaa laga soo diray Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka dhulka Mayland, Ceeldheer, dhulka Wacaysle ee Abgaal Hawiye loo waday oo aabbayaasheenna ayaa nimanna siiyey, yidhi nimankeennaan u soconnaa. Qaar baa waxay dhaheen soo baar waxaasi in la abuuray oo Xamar macnihii la sameeyey oo la rabo in Mayland sumcaddeeda lagu dilo iyo in kale. Baaritaan baanu gelinnay, waa xaqiiq, gabdhahaasi nimankooday u socdeen, nimankooda Raxweyn weeye, Ceeldheer iyo meelahaasi ayay joogaan nimankoodu. Marka waa naago, ama qasab ha lagu siiyo ama yaan lagu siinin, laakiin nimanka ay u socdeen waxay ahayd niman Raxweyn ah oo ka taliya dhulka Abgaal ama dhulka Hawiye oo Shabaab ah. Qodobkaasina waanu soo xaqiijinnay. Sirtii ayaan u geli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si wakhti fara badan aynan idinka dilin. Mar kaleaan ku celin doonaa, Raxaweyn xaniyaaga fuul. Dagaalka waxaa si toosa u soo galay Xasan Sheekh Maxamuud baa u soo galay. Ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Geeridu wakhtigu qaar ka wanaagsan noloshu. Wahaabkaa isaarani ama gabar uu wadaad dhalay wacan ii aroostaan, wahaabkaa isaarani wanaagga iyo raaxada wax ku degaaya maaha. Raxweynta weyney wacad baa inoo yaal dhulkan inuu xoroobo waayo markaan 30 sano kadib. Sirta aan hayno oo aan rabnay inaan u soo gudbino Raxweyn caawa waxaa weeye ciidamada wixii fakad noqday, wixii mooryaan ahaa dhammaan si deg deg ah ayuu u ururinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la ururiyey, u ururinayaa maahan. Waxaa la isugu geeyey halka loo yaqaano, ma kuu sheegaa barta la isugu geeyey? Ma kuu sheegaa? Walle waa lays yaqaanaa, Soomaalidu way istaqaanaa. Kuliyadda Jaalasiyaad ayaa waxaa Xasan uu isugu geeyey wixii fakad ahaa iyo wixii mooryaan ahaa, wixii oo dhan meesha ayaa hadda la isugu geeyey. Cawada ama beritoole ayaa la siin rabaa hubkooda, waxaana mushaarkooda dhiibaaya Turkiga oo macnihii la khaldaayo oo la leeyahay waa ciidamo qaran. Ciidankaasi waxaa loo soo wadaa gobolka Shabeellada Hoose, waxaa loo soo wadaa isbaarooyinka Taxsiile ee Digil Awmiriflaha ay doonayaan in ay ka qaadaan meesha.
Iyo Afgooye iyo Yaaq Bariweyne oo hadda isbaarada laga qaaday ayaa loo soo wadaa. Marka la soo kaxaynayana lama dhihi rabo waxay ku soo duulayaan Mayland iyo ciidamada Daraawiishta. Qorshaha la dejiyey waxaa weeye waxay dhexdhexaadinayaan dadka isdagaalay ee dhulka isla leh meesha deggan ayay dhexdhexaadinayaan, taasoo ka dhigan mooryaantii lagu soo ururiyey, tuutaa la soo geliyey, qarashka dowladda federaalka Soomaaliyeed Turkida ay bixisana, Turkida wanaagsan ee la khalday ay biilayso, loo soo dhiibay beebayaasha dalka in Yaaq Bariweyne ay soo dhex istaagaan iyo Garas Bandiire iyo Afgooye. Markaasi kadibna isbaaraystayaasha kale ay garab siiyaan Hirshabeelle, markaasi ay ka soo galaan, dhegta dhiigga loo daro ciidamada Mayland oo hadda isbaarada la dagaalamay, doonayana isbaarooyinka kale in ay qaadaan. Weerarkaasaa ku soo wajahan, ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle iyo Biyomaal iyo inta la degan. Xitaa haddii Biimaal iri Samaalaad tihiin lagu sasabto, iyagay u taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego waxaa weeye Raxaweyn in la gumaadaa la rabaa, la tirtiro, qaabkaasina loo dhammeeyo. Ma ku dhacaa Hawiye inuu weerar ku soo qaado toos ah? Kuma dhaco. Gacan baa la isa saarayaa. Ciidamada gobollada ku maqan oo dhan taliyahooda waa Lafta Gareen. Hadda go'aan bayna ku gaareen in ay dowladda Soomaaliyeed meesha ay ka baxdaa dagaal gacanta la iskula gelaayo, waxaa afka qalaad loo yaqaano macnihii hand into winnet uu dhahaa ama emily uu dhahaa af Ingiriisiga, dagaal gacanta la isla galo oo hubka inta la iska dhigo, yacni mididaba waa hube, yacni hubkan darandooriga u dhaca inta la iska dhigo, marka ugu dambaysa rasaasta markay go'do gacanta la isla galo, fashaq fajaq fajaq fajaq, midi, faas, waran, qaniyo, qof walba intuu kari karo. Dagaal noocaasaa soo socda. Dowladnimada Soomaaliyana waxaa weeye meeshaas bay ku burburaysaa. Gacan baana la saarayaa isbaarada Tixsiila taalla, gacan baa la saarayaa isbaarada Afgooye taalla, gacan baa la saarayaa isbaarada Ex Control taalla. Xamar gudaheedana way ka bilaabanaysaa, waa haddii siinka dheer ay isku dayaan in ay macnihii xidhaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa dagaalka toos u soo galay. Wixii Amiin Jeesow meelahan uu idinkaga sheegaayey, waa dagaalamaynaa, waxaanan dhahaynaa, waxaanay ahaayeen baasha way soo karbaxday. Ciidamada kuliyadda Jaalasiyaad ku jira berri ama caawa ayaa hubka loo qaybinayaa, waxaana loo soo wadaa Yaaq Beri Weyne, waxaa loo soo wadaa Garas Bandiire oo Abgaal isbaara u taallo, waxaa loo soo wadaa Afgooye. Dhexdhexaadin bay u soo socdaan baa laleeyahy. Waxaan arkayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee kumeelgaarka warqad uu soo qoray uu leeyahay: baaq nabadeed baan u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay Yaaq Beri Weyne oo dhulka isla degan oo leh. Waxaan u sheegayaa Raxweyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Soomaaliba, waxaan u sheegayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay kulmaan, Raxweyn ay Xasan Sheikhaa idin roon. Xasan Sheikh hadda beebayaal idinku soo wada, idin soo weeraraayo, iyo Sheekh Shariif, Xasan Shiikhaa roon. Maxaan saas u leeyahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan ninka hoosta ku wata waa isaga. Gabar aysi siiyeen markuu madaxweynaha ahaa ilaa iyo Buurhakaba ayay isba.